Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, waxaan idin weydiiyey, durbaannada doorashiyo danaysiga waan arkaa, ka daayada qaylad iyo digniinaha waan maqlaa, haddana lama doonaye xaggee dalka loo wadaa?
Gaboosow, horaa waxaa loo yidhi: darandooriya, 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 banaasnaasi dabadeed.
War dibindaabyo raagtiyo dood iyo xasarad iyo iska dabawareeg iyo damac jaahwareeriyo dulmi looma baahnee, allow daacadu adeegto.
Ragow do'aysada daraankiingna gaba dalka Ilaahay inin nabadeeya.
Ducaysana wiilkayow, anoo da'yar baan ku dhalay baan maqli jiray.
Dawooyi dawa caafimaaday, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda kiciya aan maqli jiray.
Waranna waxaan maqli jiray daanbari adoo yaal cirkood Doollo ka unkaday beeshoo ah doograac, hadday awrtu dabarlii intay kaaga daataan labadaada aardilo, dusha waxaad ka raratana kolay tahay dameer hayn, reerkii kaa dulguuriya dariskii wax kugu tara, markay dani ku haysaad dadka kala ogaataa.
Anina weliba dheega jiray dadnaadow qurux badane deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon.
Waranna waxaan maqli jiray hadduu deeq Ilaah ku siiyo, daruuraha hadduu ku geeyo, kibirka waa lagu dumaahe, ducaa la yaboohsadaa.
Anina weliba dheega jiray docaysta, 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 docaysta walaalayaal.
Araada anin waxaan maqli jiri darbi ka boodoy doondheer daluugan kaadaymo haaye.
Aryaadhaha, idinkoon war ku daalin, anna intaas waxaan ku dari lahay: how dadku inay dagaalamaan isdoorashowga daawaroon, dadku inay dagaalamaan isdoorashowga daawaroon haye.
War Cabdillow, in laysdoortaa waa dawe, dadkeenna Allaha fahamsiiyo. Intii damac siyaasadeed laheedna Garoway isugu tagtaa la yidhi, Heritage ayaana dadka shirinaysaa la yidhi. Wafdiga dawladdoo Mahdi Guuleed hoggaaminayaana waxay yidhaahdeenaa la yidhi, shirka haddii wixii la doono laga sheegi doono oo nimanka musharaxiinta iyo mucaaradku aysan eedda doorashada la gambanayn, ka qaybgeli mayno.
Eebshisheeg eebduduwa kuranga areena.
Fulaxantii ma moogaa la yidhi.
Waar Mahdi wareeggii koowaad uu lahaa waa lagu kala baxayaa, miyaa haddana shaki ka galay?
Araada madaxdeena inay taliyaan waa jecel yihiin, laakiin dhaliishay nacsan yihiin.
Aryaadhaha, nin xil qaada eed qaadaa la yidhiye, madaxdu in la xagxagtaxay ku diideen.
War walisiin lahaa dimuquraatiyada hoojiyaan, dimuquraatiyada hoojiyaan baa lahaayeena, see dhaliilka diidayan?
Madeeyow, hadday dhaheen dimuqraadiyadan hoojihaynaa, in dimuqraadiyadu hoogtayaan mara kaaga ahay.
War dimuqraadiyaddii hadday hoojiyeen, hanti wadaagga ma la xirteen?
Adar, hanti wadaag uma baahnin, dimuqraadiyadna afweerkiya nooga filan.
Waar qof baa aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan darree, dimuquraadiyaddaannu xoojinaynaa bay dhaheen.
Waradhaaya, meel kalaad nala aadeena, Garow waan joognay. Musharaxiinta goobta joogta ee Xasan Shiikh iyo Cabdikariin Guuleed iyo Khayre ka mid yihiinina waxay yidhaahdeenaa la yidhi, wixii jira ma qari karno.
Wardani laftigiisoo gogasha dhigay in wax la qariyo diyaaru ma aha.
War welwelba hal sheego, may Axmed Madoobe erdoone waanan qarii doongne. Jabhadda gobolka Gedo oo haysata hal ha oo faarujiyoy.
Waar horta Lafta Garayn Garowe ma tegey mise wuu ka xishooday?
War aanel walmooshiidii mahata kora mayleeray awlibe kobaylikiintolaysa guruntikiinka durna usuni libeegii ma eray li'iintolona alxamdulilah li'iinka tolnan Ilaahee mahadle weeri.
War anigu waxaad sheegaysa garan maaye, uurjiifooyadii ku gowracan baa la yidhi, Lafta Gareenna Mahdi Guuleed baa matalaya.
Arooda madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe isaga Jawhar dhinacna uga bixi maayo miya?
War ma nin Beledweyne laga hor taagan yahaa Garoowe gaara?
War madaxweynihii Galmudug Qoorqoor shirka Garow joogaaha la yidhi, dhexdhexaadna waa yahaa la yidhi, dhinacuu culus yahana goordha waa la ogaa doonaa.
War weliba dheegi jiray goriyo no erti iyaartoo faylaato lugtoo inka jarta ho humaatona lugto naftii oo kale behe.
War mar hadduu dhexdhexaad Qoorqoor ka yahay shirka, kubadda ma isagaa baasqaybiye ka ah?
War madaxweyne Qoorqoor waxaan kula talin lahaa, dhexdhexaad socon maaye, labada dhinac dhinac raac.
Ma degena warkaagu baldacuun isugu bay, wixii kuugu daran sheeg ha lagaa daweeye.
War shirka Garoowe inta labada oday ka maqan yihiin inaan wax weynu ka soo baxayn oo dhutinayay u muuqataa.
War shirka Garoowe haddii go'aannada ka soo baxa ay beesha caalamku ku qanacdo, labada oday inay aqbalaan waa ku qasban yihiin, lagana baryi maa.
War beesha caalamka waa kii Roob la yidhi waa nugu qancday sidaan wax u wadnee, cid walba siday wax u waddo iyadu miyay ku qancaysaa?
War horta shirka Garowe Somaliland ma lagu casuumay?
Aryadhaha, aniguna shirka iyo shawrka iyo sheekadan la sheegsheegaa waxaan ku dari lahay: how shiraan dhammaaniinoo shida badnaayaa showryaa sheexla'aan, shiraan dhammaaniinoo shida badnaayaa showryaa sheexla'aan. Haye.
Cabdillah, waxaa kaloo la yidhi shir baa loo fadhiistaa, feermadiyo go'aankiyo axdiyada la faafiyo lama fuliyo maanto, marka jeebku faaruqo dib baa loo fashiliyaa.
In dhibaato nagu filaney faraqaan ku haynaa, weli faalki caashaqu miiskaasoo fadhi xun yahaye, miyaynala mare?
Warnimiyo anina wali siin lahaa shan walhaad shakaru waleeri shini shiidgali shakaru, shaarow shandhali shakaru, shareer urowi shakaru, irbidshawlika dhiidini shakaru. May intaas ka shakar badana kasaasana lankigaras shakada lindhiibidi shinki madili deeri usuwa shibisku ee weliba shaaxisku dheelow.
Alla ilaah madeeyow, shakar haddou gabaygaan tiriya inuu gabyaayahayaan kaaga marag furay.
Shuda'aan galay shoobtoy shalii iyo maanta waleeshido haya shooba iisha shable iilacaya.
Wargooyooba waxaan maqli jiray shabshablow shiinka qur-aanka ninkii sheegaa ma shallaayo.
Alla ilaah, aniguna waxaan maqli jira shiikh lugeeyow shilinkaygii kugu shaay aakhira waaye.
War anin Abdulo weliba dheegi jiray shimbirtii nabade shalita duushay shuuta u soo deg.
War madayow, aniguba waxaan maqli jiray shimbir malabtu meel aar fadhiyo shuuqda kama dayso.
Aroor ani waxaan maqli jiray shini malabkaan la shubahaayo shib ma dhehayso.
Warwar ma haysiina, guddidii dawladdu magacowday ee muranku ka taagnaa jadwalkii diiwaangelintoy soo saareen maantuu ku ekaa. Haddana waxay dhaheen 7 maalin baan ku darnay, laakiin waxa yaab lahaa ay warka sii raaciyeen madaxweyne Qoorqoor inuu ka codsaday in dib loo dhigo, waxayna ku sababeeyeen inuu madaxweyne Qoorqoor dhexdhexaadinayo dawladda iyo dhinacyada ka soo hor jeeda.
War doorashadii la yidhi nabad iyo nolol ayadaa isku dooranaysa miyaa Qoorqoor waxay yidhaan hadda?
War maxay ugu xayiraan weyday? Soo nabadoonka nabad iyo nolol maaha?
War ma haysaane, Qoorqoor dhinaca uu la safto ayaa miisaanka siyaasadeed u badanaya.
Aryaadhaha, Qoorqoor culees badana ma jawaano ciid lagu beegaa mase jookarow naqday?
Wareedhaa, war ma haysaane, sidii horeyba loo sheegay Goodax Barre inuu dhagax tuur bilaabi doono, dhagaxdiiyo farqaha ku soo shubtaa la yidhi. Wuxuuna yidhi gobolka Hiiraan bulshada ku nool cabburina lagu hayaa, waxaana loo garbaduubayaa waxaysan ku qanacsanayn, dawladda dhexaana mas-uul ka ahuu yidhi. Cali Guudlaawe waana xoog lagu geyn rabaa huu yidhi. Hadda dhagaxdii afartii birjahlow u tuuraa la yidhi.
War Yuusuf Dabageed iyo Jenaraal Mukhtaar Goodax dhagxaanta ma la helay?
Warwar ma haysaane, Soomaalidu waxay fidno waddaba. Hadda waxaa ka soo baxay mashruuc la yidhaahdo kufsiyo gawrac. Caabud waa gabadh baa lagu kufsadoo la gowracay baa la yidhi. Booramanaynan jaamacad dhiganaysay ayaa la kufsaday laguna toorriyeeyey baa la yidhi, oo dhaawac culus la gaadhsiiyey. Arrintaa darteedna magaalada Burco maanta mudaharaad weyn baa ka dhacay. Falalka noocaasoo kufsi dilkaayna waxay hore uga soo dhaceen Gaalkacyo, Boosaaso, Garoowe, Caabudwaaq, Burco, Beled Xaawo, Luuq, Muqdisho, Afgooye, Hargeysa iyo meelo kale.
War ragga dumarka dilka iyo kufsiga isugu daraya miyaan hooya dhalin?
War Caabud Waaq ninka gabadha inuu kufsaday oo dilay lagu eedeeyey waxaa la yidhi hooyadii.
Hooyadiibuu hore u soo dilay. Markii la qabanayeyna adeerkiibuu shan tooriyood ku dhuftaa la yidhi.
Aryaaga boosow, ma nin habartii dilayaa adeerkii u daahaxaa kugu dhacay?
War maahmaah waliba jara jartay, nin hooyadii ka guurayso dohdii uma nagaado.
War adinkoon isdaalin, waxaa la yidhi ma fayooba wiilkii gabdhaha faraxumeeya.
Aryaa faraxumayn looguma simina, dilaa loogu daraa la yidhi.
Warwar mahaysiina, mashruuca masiibooyinka naxdinta leh waa ballaaran yahay. Gaari xalay ka baxay magaalada Kismaayo oo u socday Dhobley oo shacab masaakiinuhu ay saaraayeen oo gabar umulay cunugeedii ka mid ahaayeen miinaa lala kiciyey, dhammaantoodna waa dhinteen. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadirna qarax miino kalaa oo ka dhacay, qofna waa ku dhintaa layidhi, qof kalena waa ku dhaawacmay. Weydow qarax kaloo ka dhacayna dad badanaa wax ku noqday. Waqooyiga Gaalkacyana qarax kaloo dad ku dhintaa maanta ka dhacay. Marka ma koobi karnee, maanta keliya intaasoo masiibaha dalka ka dhacday.
War mar kastoo mashquul siyaasadeed yimaado, masiibaduna qaraxyaday dadka ku mashquuliyaan oo ku laayaan.
War kufsiga iyo dilka hablaha loo geysanayo ma mashquulka siyaasaddu asna ka mid yahay?
Warwar ma haysiina, warkii hore oo dhan war soo dhaaf. Hadduu warkaasi run noqdana qaraxyada in laga nastaa la rajaynayaa.
War ma dawlad xoog badan oo qaraxyada wax ka qabanaysaa dalka ka dhalanaysaa la yidhi?
War maafwaarkiyaa ciidamo xoog badan noo soo diraya.
Aroo Abiy Axmed maa diyaarada nagu caawinaayane?
War ma Soomaalida cadowgeedii garatoo tawfiiqda Alla waafajiyey?
Aryaadhaha, ma siyaasadii lagu murmi jiraa laga heshiiyaa la yidhi?
Wareedhahaye, waa la darjiiri jirteen war adnaan hubsane. Daalibaan iyo dawladda Afghanistaan ayaa Maraykan dhexdhexaadinaya, ma maqli jirteen? Qadaraa laysugu keenay, ma maqli jirteen?
Yaahuu, aryaa Qadar iyo Daalibaan iyo Afghanistaan iyo Maraykan ununkaxaa noogu jira?
War maanta annagayna joogtaa, iga sug warka. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanku wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo dawladda Soomaaliya waa wada hadalsiinaynaa, dhexdhexaadintuna Qadaray ka dhacaysaa.
War talow shirka Qadar dawladda ayaa ku mateli doona?
Aryaadhaha, mahan la tegaayo haddayba Qadar tahay, cidda ka qayb gelaysa waa iska muuqatahay, hana daalina.
Car sheega garabka Al-Shabaab waxa uga qaybgala wadahadalkaas.
Aroo adiga car sheeg.
War macallin Ilka Case hadduu joogi lahaa wuu uga qayb geli lahaa.
War baarlamaankii dhacay miisaaniyaddii dawladda 2021 way ansixiyeen baa la yidhi.
Waxba ha ku daalin, dawladdaa ka daba dhacayse.
Waar baarlamaanaan sharci ahayn si wax u sharciyeeyey.
Cunto dhacdaa maqli jiree, ma baarlamaan dhacayaa?
Aryaadhaha, yaa lagala rooraayo horta miisaaniyadda la ansixiyey?
Arooda Soomaalida banooniga xataa waa ku dagaalamaanaa la yidhahay, ma ilbaxaysa miyaa?
War Galmudug miyaa tooree lagu arkay?
War taageerayaashii Koonfur Galbeeda mayl arayhanyay shiituurow madi hor bilaaween. Reer Banaadir hayoon hooba shiidbala ka bilaawayoona ka darsameena safayle walan shiidoyeen. Wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeedna safayleen dawahi. Tan hoolninku jawaabneba ma eray ma demba banoone ma dheelanoori hamarna ma surmaanoori wasiirka.
Aroo waaba yaabee, Koonfur Galbeed weligeed ma laga badinin miya?
Wasiir Najah waliba arayen haani kalele ka badiiba ma shiidoyna eri. Laakiin Koonfur Galbeed walilin shiidoy meelun wala ka jara wala ka jara sheego eri.
Warwar ma haysiine, maamulka Belexa waxay sheegeen.
Aroo Axmed Madoobe nooma imaan kara may dhaheen?
Doorasho gobsadaana ereena.
Waxay dhaheen waxaan qabanay lacag doorashada Soomaaliya lagu walaaqi rabay oo Kenya ka timid oo mucaaradka loo waday. Marka waxaan la yaabanahay doolar mucaaradka u socda maxaa Beled Xaawo soo mariyey?
Yaa aroo baroorta orgigii ka weyn.
War lambeesa haliya sheegan lahaa iyo badda sii fadahin.
Arooda maanta shuuta saddex shabaaba shaarbaa uu joogsadaa la yidhi.
War shaarubaha ugama joogsana, xabsi laa ku xukumay.
Aroo maxaa islaamaa isku mid leeba yihiin wakhtiya.
Muraayadaha qabaanugu.
Ma joojiya kule, ma jooji, qoor sagaar ku dhufo, qoor sagaar ku dhufo kule, qoor sagaar ku dhufo.
War nabadgelyada Allah idin nabadgashay.
War rag waaweynaa tiina, naga fadhiista.
War ku dooran mayna ledahna qasbine.
War dalku doorashadeeda waa lama